Xoojin oo xagga magaalada biyo la'aanteeda, magaalada biyo la'aanteeda dhib bay nagu haysaa. Said anaa subax saaka nin martay guriga ugu maxala guriga bari markuu ciddayda ka tagay waxa ku weysaysan ka waa cidda. Waxaana deganahay Daarfuul, xaafadaha ugu boardinga agtiisa. Motoor baa magaalada laga suro, motoorka boardinga kii boardinga loo suro waxaa la yidhi mid ilmaha loo suro oo had mid annaga wax noo haya ma aha. Motoorka magaalada waa kaas findigo ku yaala kabtaas, maaragtay, magaalada biyaheeda way deeqi, wuu deeqsin lahay. Waa hal motoor oo annaga hadda meesha aan deganahay magaalada aad u weynaatay, ilaa qariib oo dhowr kilomitir hadda ii jiraan umalayna. Marka xagga magaalada nolol ahaanteeda biyo la'aantaas aad bay saameyn xoog leh nagu haysaa, oo hadda naga soo dhow inaan magaalada ka guurno wal intaan biyo u raadsanaaba. Codsi aan u jeedin lahaa inay si deg deg magaaladaas dhankan Tukud aad bay ugu ooman tahay. Marka hadda weli waxaa sii daran dadka motoor ku dhawaaba sii yir magaalada dhanka iide aad bay ugu ooman tahay inay motoor laba motoor, motoorkaas barkaas magaalada ay motoor ka heshaa aad ayaan u codsan lahaa dadka mudanayaasha lasoo doortay, madaxda waddanka. Maxaa yeelay dadka aan maaragtay waxqabad ka sugayna ayaka un waay. Haddii ayaka marka hawshooda ay ka aamusan, haddii kolleyba waa dhibaato aad u badan way jirtaa, si hadda ugaaska uu sheegay. Marka labadaas maadaan codsan lahaa inay magaaladaas nolol saas ay hesho, madaxda waddanka ay biyo motoor ay noo suraan.
Inkiisana waa fara badan tahay baahiyaha aan qabna. Waxaa ka mid ah oo hadda noogu daran, aad noogu daran horta waa oon. Siiba haddana magaalada laba xaafadood bay kala tahay. Xaafada hadda gabaldhaca xaggeeda jirto ee ceel qaraarowgii waxaan yaan inaga hallaabay. Ceelkaasaanan aad ugu maarqabnay. Ceelkii isaga ahna wuu naga hallaabay. Mid aanan noo dhaweynoo biyihiisna aanan soo gaaraynin, beebna haddii aanan gaarsiini karin baa ya hadda laga cabaa. Kii isaga ahayna marka aad baan oon ugu qabnaa. Xaafadda xagga galbeedka Daarfuul waa aad iyo aad bay u ooman tahay. Ma samayna annaga karno, annaga ma samayno, mana samayna karno. Dowladda waxaan samaysaa wax hadda noo sameeya noo imaadana maan arkin. Kolley nin baanan meeshan waaga hore ka dooranay, sida oo nooga dhaqaaqayna kolley bidaantiisa ma aanan arkin. Wax Ilaahay inte gadaal noogu soo laamay ma leh. Weligood MPyaalkana sidaa way sameeyaan. Haddee markaad dhirigtaad dhaqaaqtaa waay, markuu dhirgay kolley wuuna iska dhaqaaqan umalaynayna, wax dib noogu soo laamana ma laha. Iyo aad baanu codsanaynaa kii meeshan laga doortay laftigiisa, waxaan ka codsanaynaa inuu arrintaan wax nooga qabto.
Dadaal inuu muujiyo oo qodqodo ceelal iyo maarata dadka biyaha uu ka daafaco wuu sheega. Waay ceelal badan baa programsan, laakiin ceelkaad ogeed hadda ziyaado dhagax laygu ziyaaday weliba ay jirto. Inkastoo laba ceel oo maarata iskuulka laga duray ay jiraan, rajana aan ku jirno hata pipeline in lagu sameeyo oo dadka biyo lala soo gaara ay tahay. Goorta shaqadooda dhoweed iskuulina ay ku dhex yaaleen, solar baa la saaray, laakiin ballanta waxay ahayd in haan la keeno, haanta la soo gudbiyey jidkan sifa xaafadaha qaarkood ooman biyo loo gaarsiiyo. Mudanaha waxaan ka codsan lahaa inuu kaga dhabeeyo. Oon baa ka jira magaaladan, waa sideed xaafadood, biyaha way deeqi laayihiin dadka, buurkiisi wuuna saameeyey. Haddana ceelashan iskuulaha loo qoray arkaan, ceel baa ka qodan magaalada, waa oomanaya, waa inagu badatay. Marka isagana mar hore maslaxada in la sameeyo wuu samaynaya, wuu sheegay. Marka maadaama ay ceelashii noo qodan yihiin, waxaan ka codsan lahaa piping in la sameeyo dadka oonkan, oonka waa cadowga laga dhiciyo hadduu Ilaah yidhaaho. Haddii ceel kale hore loo qodi lahaana loo qodo, oo ceelkan hallaabay oo Dhagaxley ka hallaabay oo hore oo dhanaan oo loo yaqaan meeshiisa ceel lagu dhufto. Haddaan lagu dhufan karin, kuwa ayaga pipe intii loogu soo jiido buladan jidka bidixda ka eh oo galbeedka naga jirto siday biyo u heli lahayd, waa wax isaga u yaallo. Waan u ducin lahaa haddii uu samayn lahaa arrinta iyade. Aad baan ugu celcelin lahaa dadkan inay biyo helaan, waa wax loo dadkan horta waa sideed xaafadood, sideed xaafadood wey. Ani markii igu dambeysay tirakoobkiisi dadkan 1327 qoys buu ahaa. Waqtigii asaga anta wax baa kusoo darmay, tirada kusoo darantay ma qiyaasi kari. Marka iska soo qaad 1500 oo qoys meesha way degan tahay. Miyi xoogli baa ku hareeraysan oo dadkii xoolo dhaqatada ahaa oo ilmaha iskuullaha ugu jireen aryihii bay duurka ula baxeen. Xeen baa la dhaqaalaysanaya, nin walba kareetooyin buu wataa. Miisaanka magaalada degan labalaabkeeda kor ka saaran oonan ka fogeyn. Marka dadka wax la qiyaasi kara maa, Ilaahay u qiyaasan tahay. Haddaan qiyaaso 20,000 oo ruux way ku nooshahay locationkan agaaridiis.